Urologist from Bangalore. I am a pediatric urologist, laparoscopic and a robotic urologist. I have started coming to Somalia to Kalkaal Hospital from the last 2.5 years. I first met Dr. Galad in Mysore, who was there with me, who is a resident of Mogadishu in Somalia. He was the one who first brought me here to start this hospital. So at that time it was just an open space with a few houses here, which was slowly converted into a nursing. From then, I've seen leaps of jump in the improvement from a basic hospital to a very good hospital today. I, as a neurologist, perform all type of surgeries here like ureteroscopy, prostate, TURP for prostates, bladder neck incisions, VIUs. Then I do RIRS also here, which is done very rarely in the other parts of the world. Now, infertility also is a very good practice here. I've seen a lot of people being neglected with infertility here. So infertility also I practice here. There's a lot of load for infertility, erectile dysfunction here in this part of the town.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Macalim. Waxaan ka mid ahay bukaanadii tripkan tripka ka horreeyey soo booqday isbitaalka, baaritaanka iyo qallimada loo sameeyey. Runtii hadda markii labaad ayaan soo laabtay. Dhakhtarka waxa uu ii sheegay inay isbeddel uu jiro oo spermkii iyo kor u kac uu jiro, uuna rajaynayo xilliyada soo socda in maaragtay isbedeli doono, si fiican maaragtay sidii hore si ka fiican uu noqon doono. Rajo fiican ayaa jirto. Sidaas darteed marka waan kula talinayaa ciddii ay suuragal u tahay inay yimaadaan isbitaalka soo booqdaan, ay sameeyaan baaritaanadaas iyo qallimadaas. Waa ku dhiirigelinayaa.